Kulankan ay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ku wada yeesheen guddida hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland markuu soo idlaaday, waxa uu rafdiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad. Geestiisiisna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha guddida hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Maanta waxaa halkan noogu yimi oo marti noogu ahaa guddida hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay guddoomiyahooda Cabdicasiis iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxay ahayd, waxaan na siiyeen xog iyo maxay ahayd toy ku saabsan hay-adda shaqaalaha. Waxaanan ka gudanaynay waajibaadka aan u lahayn annagu haddaan nahay guddida arrimaha bulshada, oo ahayd inay noo yimaadaan oo aanu xog waraysanno oo ay nooga warramaan wixii, ma garanaysaa, xogaa iminka hayaan intii ay joogeen. Waa guddi cusub, maaha guddidii hore, waa guddi cusub. Marka runtii maanta aad iyo aad baan halka ugu faraxsannahay inaanu guddidan noo timi, xog wanaagsanna ayna siisay. Waxaanan u rajaynaynaa uguna ducaynaynaa inuu Ilaahay la qabto oo ay noqdaan guddi ku filaata shaqaalaha weynaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa.
Maanta annagoo ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, anigoo ah guddoomiyihii guddida hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii, xubnihii guddida, agaasimihii guud, waxaan maanta hornimi guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo gudanaya waajibkoodii shaqadoodu ahayd ee ahaa inay kadib magacaabidii madaxweynaha inay guddida eegaan, qiimeeyaan, xog waran weydiistaan si ay markaa ugu gudbiyaan goloweynaha oo goloweynuhu insha Allah uu ansixin doono. Intaas ayaanu maanta u nimi. Wixii xog waraysiya iyo wixii su-aalaa waan uga wada jawaabnay. Si fiican bana arrintaasi noogu dhammaatay. Guddidan runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrimaha ku saabsan shaqaalaha kumeel gaarhka iyo wixii shaqo oo dhana mar gaar baan warbixinteeda idin siin doonaa. Maanta wuxun baan u nimay inaan guddida u warranno, arrintiina waanu dhammaysanay. Arrimaha wixii kale su-aalaha iyo shaqadeeda ku saabsan mar gaar baan saxaafadda sii doonaa ugana warrami doonaa. Maanta laakiin shaqada kale ayaan u socday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.